Wada akhriya
Aamiin, aamiin.
Musaalaxa ay ku dhammaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي أمورها فوضيه، إله ربي وحق صوت ظاهري، إله ربي عدالة أهيلي. Waayahay Fayrus, waxaan rabaa adoo magacaaga sheegayo inaad ku dhaarato informationka aad bixinaysid inuu run yahay. Waxay wallahi waxay bilaa tallahi informationka aan dhiibaayo anoo heblaa hebla waa run ay ka aragtaa maxkamadda.
Yaa ilaaha illa Allah, maxkamadda bal iigu soo celi, bal garan maayo nooc maxkamaddii wax.
Anigoo ah heblaayo hebel, waa waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle waxa aan sheegaya inay run yihiin.
Anigoo Firuus Caliya waxaan sheegayo ee maxkamadda ka sheegayo inay run tahay ee xabad
Ayaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Ayaan ku dhaaranayaa. Waa kaa gacantaydii, waa kaa shantaydii gacmood, walaalkayo.
Waa dhaaranaysaa, waxaa ku dhaaranaysaa waxa aad sheegaysid oo magacaa ku dhawaaqaayo inay run yihiin, Asma.
Waxaan maxkamadda sharafta la dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamay. Waxaan halkaa ku dhaaranayaa, waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tolaahiya, anigoo Asma Kaabeya Tuumba ah, inaanan maxkamadda horteeda wax runa ka sheegi doono oon wax beena ka sheegi doonin.
Waa mahadsanta. Waaya, soo dhowo Fayrus qurxay, gabadha ayadu taa soo dacweysay. Waxaana jaanis kuu siinayaa waxyaabihii kuu soo dacweysay inaad ka jawaabto eedeymihii laguu soo jeediyey.
Yar sugaan, yaa lacanaya.
Ha, annagana ku dhegaysanaynaa.
Horta waxaa iyadaan u daynayaa, bal inanta i dacweysa waxay igu dacweynayso bal ha iis sheegto.
Okay, haye Asma, qodobada aan ku dacweynayso soo koob. Waxaan ku dacweynayaa aayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, qodobay.
Ana markaabaan ismacnaynay.
Okay, haye.
Ilaaha waxsan naga dhawaaji, qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha aayadaya marna waalidkaygu toosan. Waxa isku kaaya keenay waa aabahay. Waxaan isku haysanano waa aabahay. Dhibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay. Marka aniga oo
Ma hadli kartaa Farduus? Fayrus, ha.
Aniga oo ku eedeynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay,
Kow.
in ay mar kasta oo aan dhibaataysanahay ay igu tiiqtiiqsanayso, ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso,
Labo.
In meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo inaadeernimo ay dad ugu soo baxayso.
Saddex.
Intaa baan ku haystaa.
Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabbaha kaa dherisay, aabbaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabbaha u sheergaraynayso sawiradaada iyo waxyaabaha adee lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex, inay qabiilnimo dadka ay haystaan reer Jabuuti Ciisaha ay kala safarayso. Saddex. Maad ku darsanaysaa qodobka ah ciyaalkaaga?
Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan
Waad rabtaa inay ku hayso ilmaha?
Ya.
Ilmaha inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta?
Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta, nin maaha.
Waa ogah, gabar wey.
Waa cawrad wax la joogta, abti.
Haye, maad ku qanacsantaha aaye inay iho aabbo kula joogto gabadhu mise inay gaalada kula joogto ku qanacsantaha?
Wallaahi maanta xaaladda aad jirtaa waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu Soomaalida kale gacanta lagaga rido.
Okay, waay, ka soo bax marka Fayrusay muudka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Firuus Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta. Waan isoo wala salaamayaa horta. Inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan, anu qof commerci ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsantahay walaalkayo intaad maanta halkaa.
Aadna soo isu soo hor joojisay, way fiican tahay wallaahida, waana ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan oo horta anu horta marka u horeysa, qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anumaba ogeynba inay jirtaba. Maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi, ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd, ee hooyaday sidayda usoo korinaysay, usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka démarche-kii waxaan u bilownay, processuskii lagu keenayey yaan bilownay, warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay. Markii aan ogaanay, ummadda reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay da'deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd. Waxay ahayd 2019-kii, mi 2009 yay ahayd, waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay. Han bilaawno inanta iyada afkeega yaa aniga mar iskool may dhigan, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii, kol kol ninba mooyaan ay isfahmeen oo ay ku dartay adu warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano yay naga qabsatoon. Anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayey, oon safaaradda tegayey, oon warqadaheyga u hagaajinayay. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayey? Inaan isku keeno.
Gabadhaada.
Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonayo inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100 ku tuur ban odhan.
Marka Qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheereen iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedaan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Sax wey, sax. Haye, soco, qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad share garayso waxyaaba xumaanteeda aabba aa u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saanay samaynay kugu eedaysa.
Share garaysiga aniga waa laysoo share gareeyaa. Marka laysoo share gareeyo uma wala share gareeyo, uma share gareeyo.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabba, waxyaabaha qaar waa tustaa.
Ah, oo buuqa joojiya.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
Iga raali haada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa. Ma isagaa soo hela. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin professor buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, faamil buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo, odaygii markuu i weydiiyo, waa run.
Yaa dhahdaa.
Inaan anigu afkayga ha dhaawaysalaa, maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay?
Okay, qodobkaas.
Waa gabadh caw oo sidayda hablahayga oo kale lamida eh, oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaas waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaa si fiican inaan uga jawaabo. Inantu waa anigu Ciise Isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan tahoo, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari. Ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada, markaa way soo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad in ciisho milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dehe ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee, aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waayo. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, Ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo, taas maxaa uga jawaabaysaa gabadheeda?
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaan uga jawaabi karayn, ma aragtay, inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatana anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday. Ee horta anigu su'aal baaban leeyahay, su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa, walaalkayo, inaad
Waa ku weydiin rabaa su'aashaas, waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
Su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonay inaan ka jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa, anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay, fiicnashahay tahay, xumaanay tahay, midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tiri, iyada anigiyo aabbaheedba iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Mee maanta waxaan ogaaday islaantu inay islaam fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye nambiyeysay sidaan warqadaha yar unugu samayno. Inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay yaa nii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay, dhagaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa. Anu muxtaramaya odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga. Inantaa yarna waa inantayda, caruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheeguna way isdiidaano, madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galamayso inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayey cayey khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay, walaalkayo. Ibikana ilmaheegii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay cayda ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo horjoogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye, walaalkayo.
Haye, waaye ma intay tiri waxbaa ka dhehaysaa? Meel wax ka dhehaysa ma jirto?
Haa, qodobo badan baan dul istaagayaa sida caadiga.
Ani ma hadli karaa hal mar, please and please, hal mar? Asalaamu calaykum, waan wada salaamay habo.
Waana baa ku saarnaa adi meesha.
Waan ogahay dee horta horta haba Asma waa ku salaamay, inadeer waa ku salaamay, anina qaali.
Macaan wuu ku yeedhay.
Habar macaanay, haba waan ku jeclahay, habo gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalay, laakiin wallahi Daahir haya aamusiinuuna waxaan waan ka cudur daaranay, Asma waan cudur daaranaya, waana degayaa, ma awooday, ma awooday wallahi.
Hay, ma awood soo
Haa wallahi ma awoodo, iga raali, waa mahadsan tahay.
Okay.
Walaashay Amiira, waan ku soo salaamayaa. Sharaf bay noo tahay maanta ina lagu keenay meesha.
Haye, haye.
Qodobaan dul istaagayaa, taasi muhiim maaha. Soomaali baa u taagan, qof kaloo lagu kalsoon yahay waa la keeni karaa. Miiran waxay ahayd qof. Anu qodobadan dul istaagaya sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma imikay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Bareef waad haysaa, caddayma waad iga haysaa, taabo.
Qodobkaaga waan kuu dhiibay. Hooyada meemkay sharaf yeelatay.
Waay, qodobkaas ku haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysa intay sida ubadkeygiyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da-ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timidoo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadii ubadkeyga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn mahaynaa.
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
Okay, caddayntaasi soo maaha.
Taas caddayn ma leh. Inay banaanku dhigtaa taas waxay dhigi kartaa ma dhigin.
Caddayn kalaan kaa dabageynaya, taaba iska dhaaf.
Caddayn ma laha.
Caddayn kalaan kaa dabageynaya.
Haye, arrinta kale ka hadal, qodobada kale ka hadal, qodobkaas waa ka hadal.
May caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa. Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa i soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda?
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayan taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo ay leedahay dowladda haysata, waa run, waa arrin dowladeed, laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadaynayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayaday marna waalidkaygii waxaan u jaafaajirqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajirqnay, sidii waalid, sidii waalid. Suug adeeraan dhamaysto, please, adayga raaliya. Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000 ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado ayaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabbaheed Fayruusa, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabbaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay. Aabbaheed mar hadduu caafimaad qabo oo yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xiriiriyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xiriiriso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iskale. Laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhi. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen midow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato oo dacwad ka qorato, tiraahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay, waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku saabsan inay sheergarayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe sheergarin karin oysan afaaraha geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad Ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma judge garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si private kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xiriiro? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma judge garay karno. Ninka ku qaba keen alahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday. Marka adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay uga toobad keeni dee hooyo dhimatay. Maalinta qiyaamaha dee waa hooyada way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamaddu waxay idin faraysaa inaad islaali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adiga ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eedayn karin. Intaa marka tago Montreal mayaad meesha deganeed? Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan taha lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno, laakiin Fayruus Cali kuma judge garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen. Wax ka badan kuma judge garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad een bixinayo waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa Qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligelin ka bixin. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteeda. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay. Afkaygana waa Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka waa ka
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkayga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkayga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkayga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhilla ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay. Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadi meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay
Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhiba oo Fayruus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inay public apology bixiso. Hadalkii ma fahantay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado, Fayruus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan, wallaahi oo bilaahi, madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Geesiyada ceelay.
Inanta haa amay Boqorada haa, meeshaabaan saarnay.
Saamiye wey, Saamiye.
Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuusho ka hadashay. Videogu wuu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa.
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira video.
Taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaystay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla, inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhan baa annaka Ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoose. Ilaahay
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallaahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi, maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro. Anigu hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda? Asma.
Haa, waa ku qanacsanahay, abti.
Soomaali.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Saarintiina.
Abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Ala su'aalo geliye marka. Ala su'aalo geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey, hooyada.
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaahi adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asboy dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa, looyaraan kugu xirayna Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudubto wey, laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay, daawo. Wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Ah, marka gabadhaanu gabadh qalbi xumo eka ayadaa ah.
Dee iyada waa isfahmi weyne.
Markii Body language loo akhriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitude-keeda la yaqaanaa xun, attitude-keedu fiican yahay.
Wallaahi de mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha.
Marka Asma, iscafiya. Adiga cafiska bilow, adaa hooya ah. Raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey de maasha Allah, gabadha gaariya, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, hadays Allah. Soomaalida xagkaa joogto gacanta ii wala taaga, gabadh hadaysa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cirra amuu lahayn, maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyada ka raaligeli.
Waalid adeec Ilaahoo nooga dhig, Ilaahoo waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Hooyo raaligeli, ay raaligeli, hadalkaaga dhacay.